Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaal. Qodobada aan idin siinayo waa qodobadii ugu xasaasisanaa. Shirkii ka socday magaalada Kismaayo oo ku dhammaaday najiida la'aan iyo qodobada laysku mari waayey maxay ahayd? Garguurte waxa uu la soo shirtegey ama uu Kismaayo la yimid, maxaase laga yidhi oo Axmed Maxamed Islaan kaga falceliyey? Maxay tahay laakiin xilligan haatan aa najiida la'aanta uu ku noqday? Muxuu damacsanaa? Muxuu iska soo dhaadhiciyey? Maxaase ka hor yimid? Waxaan kaloo idiin qaadaa dhigayaa magaalada Caabudwaaq ayaa waxay u diyaargaroobaysaa bannaanbax ka dhan ah wixii la odhan jiray qof iyo codka feegga ahaa mar kale iyo go'aammada ay gaareen odayaasha dhaqanka, golaha guurtida iyo shacab weynuhu. Waa idiin soo bandhigayaa barnaamijyadaas oo dhan ayaan idiin hayaa. Intaana barnaamijyada u gudagelin, barnaamijka share iyo like iyo follow siiya, commentigana aragtidiina nagula soo wadaaga. Qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigahayo waa magaalada Caabudwaaq. Sidaad ogsoon tihiinba, magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galwaqooyi waxaa indhawaalahan ka jiray doorasho qof iyo cod ah oo waddanka Soomaaliya meel laga hayo ama laga hadalhayo ama qabanqaabadeedu ka socoto aysan jirin. Intaa markay dhacday, dadkii waa iswaraystay gobolka Galwaqooyi, gaar ahaan degmada Caabudwaaq oo ay kooxda Saqmi ku soo noqnoqonayso. Waxay iska waraysteen doorasho ka socota adduunweynaha ama Soomaaliya oo loo dhan yahay ama sideedaba dhaqdhaqaaqeeduba ka socda hadduusan jirin, waxa annaga nala ka soo aado, nala ka baadigoobayo oo aan ahayn hal waddo in laysku kaayo diro, laysku kaayo dhibaateeyo aan ahayn, waxaa weeyaan inaan ka hor tagna marka waddadaas inaysan noo cuntamin, in degmada Caabudwaaq qalalaase laga rido, dadkeeda walaalahaa la kala dilo, layskuna dilo. Intaa markay ay marayso, shirar fara badan ayaa ka dhacay oo kooxda Saqmi ee markaas qabanqaabinaysa ama hoggaanka u ah qof iyo codka feegga ay hoggaaminayaan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan, anka ugaaska ugu sarreeya, waxay soo jeediyeen, isku raaceen, isla garteen maanta inaanaan qaadan karin arrinkaa guracan ee ummadda Soomaaliyeed aan anfacayn, deegaankaanna inuu isku dilo ama isku laayo mooye wax najiidaha u soo kordhinaysa aysan jirin. Meeshaad kala timaadeen kula noqdaa layidhi. Waa la diiday, bannaanbax baa lala qabanqaabiyey, waa la qabtay, shirar jaraa'id oo caadiyaha miidiyaha iyo tiifiyada la geliyey, odayaasha guurtiga, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, in allaale iyo intay ka kooban tahay Caabudwaaq. Sidaas ayaa bulshadii Caabudwaaq u diiday qof iyo codkii feegga ahaa ee kooxda Saqmi ay qabanqaabinayeen. Xilligan haatan hay soo rogaal celiyeen haddana mar kale. Odayaashii guurtigu waa hadleen shalay, waxay ka hadleen arrinkaa haddana mar kale haddii nala ku soo ceshay inay markaan tegayso dadka wada arrinkaas in gacan loola tago. Waxay fareen laamaha amniga, waxay fareen ciidamada, waxay fareen shacab weynaha arrinkaas sidii markaan hadday nagu soo noqnoqotay. Ujeedku waa cad yahay markaan Mareexaan gobolka Galwaqooyi hayslaayo weeye, aan isku dirno weeye, intaan qaarkood bilaa ra'yi oo ra'yi gaab ah aan adeegsanno, fidnaha la dhex dhigo weeye, ha laga hor tago, halana diyaargaroobo si dadkaas wax looga qaban lahaa. Magaalada hadda waxaa ka socota qabanqaabin bannaanbax ah iyo udigid kooxda Saqmi ee wadda arrinkan guracan. Qodob waa qodobkaas. Qodobkayga labaad, halkaa iyo Kismaayo. Sidaad ogsoon tihiin baa shalay waxaa magaalada Kismaayo soo gaaray Xasan Garguurte. Qodobadii Xasan Garguurte la yimid waxay ahayd saddex qodob. Wuxuu yidhi qodobka koowaad: Axmedow, doorashadaadii aad qabsatay oo aad ku soo baxday waxay tahay ansax baan kaaga dhigayaa, balse Shuruud baa iiga horraysa. Axmed wuxuu yidhi: "Soo daa, ii wad sheekada, keen hadda, soo wad. Doorashadaydii baa shuruud ka horraysa haa aan ku soo baxay haa, soo daabi shuruudaha. Lambar 1, guddigayga gacan kurimiska ah oo feegga ah inay golaha deegaanka ka qabtaan Jubbaland." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa yahay, ii wad sheekada haddana, ii wad. Labo, qof iyo codka feegga inaad igu taageerto, igu garab istaagto, soo dhowayso, aad aqbasho. Labadaa markaad ku dhawaaqdo, anna waxaan ku dhawaaqayaa inaan ku ansixiyey oo aad tahay madaxweynaha sharciga ee Jubbaland. Waa yahay, Axmed Maxamed Islaam baa yidhi: "Haddana i dhegayso adna. Marka koowaad horta doorashadii ka dhacday Jubbaland adiga aqoonsi kaama rabto. Adigaan Axmed Maxamed, ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuude, adiga aqoonsi kaama rabto. Doorasho baarlamaan ansixiyey, la codeeyey, codka qofkii la raba loogu riday, xor iyo xalaal u dhacday bay ahayd, anana nasiibku siiyey. Doorashada maamul goboleedyaduna sidii la mari jiray iyo xerarkii la mari jiray iyo sharcigii iyo dastuurkii la mari jiray mara. Ee doorasho anugu intaas ka qabsadeen Axmed Maxamed Islaam baa la yidhahdaa madaxweynaanay oo soo mukeeyey ma jirto. Doorashaa ka dhacday meeshaan, doorasho la qabtay oo dhacday oo dib loogu noqdaana ma jirto. Ebalkowdhe, anna shuruud baan ku siinayaa biyo. Marka soo shuruud adna imaan siin haa, adna shuruud baan ku siinayaa qofkiiyo codka aad sheegayso. Lambar 1, dastuurkii gacan kurimiska ahaa oo aad dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay lab dib uga noqo. Guddiga doorashooyinku aad sheegaysana dib uga noqo. Golaha deegaanka aad sheegayso aad leedahay guddigayga gacan kurimiska ah ka qabanaya Jubbalandna, taas ma shaqaysa. Meeya dadkii Jubbaland? Meeda dowladdeedii? Meeda guddiyadeedii? Meeye ayada xorriyaddii ay iska lahayd oo dadka kusoo qabanqaabinayso, kusoo qaqabanaysay bale? Haddiiba golo deegaan la samaynayo oo laga qabanaya halkan, mee dadkeedii? Guddigaaguse muxuu yahay? Macnihii xaggee ka socdaa? Muxuu ahaa? Waa gartay. Qof iyo codka aad sheegaysana, qof iyo codka aad sheegaysana, meel ay Soomaaliya kaga qoran tahay qof iyo cod baa la qabanayaa oo ay wadar ogol ku tahay ma jirto, mana hayno. Qof iyo codku haddaad moodday, buu yidhi, adiga Xasan ah inaad qaban karto Muqdisho, haddaad moodday Soomaaliya oo dhan, waa adiga garaadkaabi. Laakiin Muqdisho ma aha Soomaaliya oo dhan, waa Muqdisho. Waxay keli ah oo magacoo haysidaa inay tahay magaalo madaxdii Soomaaliya. Taasna maantay adaa baabi'iyey oo ku tuntay. Haddii mayd maxaa u dambeeyaa la yidhi kaa sii sidee wixii ka socdayna waad arkaysay saacada ka hor buu yidhi. Saacada ka hor wixii ka socda godka Jilacow wixii ka dhacaya waad arkaysay. Shacabkii Soomaaliyeed ee Muqdishoha hadda geedi ka ah waa lagu kala tegey. Haddaad go'aamisay, Xasanow, inaan Soomaaliya aan 2026-ka foodda inugu soo haysa aad ku tala gashay doorasha inaysan ka dhicin Muqdisho oo aysan qabsoomin, oo wax adiga ku yaalbi, wax annaga noo yaalo eed oo aan ku leenahay lama arko. Mindha waxaad u socotaa 91-dii in lagu noqdo. Mindhaa waxaad u socotaa inaan lagula xisaabtamin oo dembiyada aad ka gashay dalka iyo dadka iyo dowladnimadiisa, oo qaar dhulboob yahay, oo qaar kutacadiye yahay, oo qaar caburin yahay, oo qaar maamul been oo feega aad u dhistay, oo qaar aad dadkii barakicisay. Dembiyada noocaasa haddaad ku tala gashay inaan lagula xisaabtamin oo Soomaaliya aad ku celisay 91-dii, Muqdisho ma aha Soomaaliya buu ku yidhi Axmed Maxamed Islaam baa yidhi. Arrinkaa ogaada, Muqdisho Soomaaliya ma aha, magaalo madax bay u ahayd, waana laga rari karaa, waana lagala noqon karaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, xayndaabka ku soo noqo. Muddaxileedkaagii 6 bilood baa ka haray, meel aad ku sii bikaaclaysaa ma jirto. Uurey ma haraatantaa la yidhi, waxa kuu haray waa wax yar. Muddaxileedka 6da biloodoo kuga hartay, haddii aad ku tala gashay in Caqligaas wax magaradka aad ummadda la soo hor fadhiisato kaama aqbalayo, mana qaadayo, mana qaabili karu yidhi. Nabadeey, waxaan kuu samaynayaa buu yidhi, meeshaan waaran baa kaa yaallay, waarankii kaa yaallay inaana kugu xanimin oo aana kaa go'aan gaarin oo maxkamadda aan kaala hadlo si diyaaraddaadii aad ugu noqoto Muqdishadaadii aad aaddo. Intaa keli aanu wax facaal khayr aan kuu samayn karaabi. Laakiin ummadda Soomaaliyeed way tashanaysaa, 91-diina u noqon mayso. Soomaaliya waa isku imaanaysaa, saamilayda siyaasadeed waa imaanayaan, waa la tashanayaa buu yidhi. Taladu maantay hal xabaad adigu ku leedahay buu yidhi, inaad markii muddaxileedkaagu dhammaado aad tidhaahdo doorasho ha loo diyaar garoobo, ha la qabsado Soomaaliya. Intii haddaad diidday, maca salaama. Gargurte oo jiciir leh, xaaladduna ay ku xun tahay, muddaxileed 6 bilood yahay, hadalkii Axmed Maxamed Islaamna uu ku noqday laf dhuun gashay baa diyaaradda fuulay. Waayahay, xilligan haatan ah waxaa qabanqaabadeedu socotaa oo aan iniin faahfaahinayaa in teer iyo xalay qadka telefoonka lagu wada hadlayay saamilaydii siyaasadeed iyo madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland in la jaangoynayey in la iskugu yimaado shir ballaaran oo shirkaas la yidhaahdo shirka mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa la imaan doonaa oo marka koowaad hadda laga soo caga dhigan doonaa toddobaadkan gudihiisa magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo waxaa imaanaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Saacid Faarax Garaad, Xasan Cali Khayre, Rooble, maxaan ku idhaahay taa ii sheeg, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, raggii oo dhan wafdigaas oo ballaaran baa waxay imaan doonaan magaalada Kismaayo toddobaadkan gudihiisa. Waxaa lagu jaangoyn doonaa barnaamijyadii samata bixinta ama mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Gargurta iyo Muqdisho jaw nabadgelyo. Shacabka Soomaaliyeed ee hadda ku nool oo ku walaacsan waad ka baxaysaan walaaca haddii Ilaahay idmo. Dalku u noqon maayo 91-dii. Dalka Xasan Sheekh Maxamuud waa run, wuxuu ku talagalay in dembiyada au galay ee au dalkan iyo dadkan ka galay inaan lagula xisaabtamin. Wuxuu go'aansaday marka laba horena waa in kugu sheegay cadkaan uu ku cunay ama ku ciideeyey. Xisaabta soo daba joogta haddii xilligan haatan aad dawladu ay timaaddo, dhulkii waa bannaan yahay, ilaa xilligaa hadda waa bannaan yahay. Ganacsatadii lacagta laga qaatay horumarka carbuunta way ku dhicilaayihiin inay dhistaan oo bilaabaan wixii laga gadayo ganacsatada isku sheegayay. Waxaasna waxaa keenaya cabsi ay ka qabaan haddii berri dawladu timaaddo ansaxa in dhul dan guud ah ama dad laga xoogay ay lahaayeen mulkiyad iyo sabro looga u haystaan inaysan shaqaynayn ee uu tuug yahay, cinqaab mudan doono, xabsi la dhigi doono, ganaax la saari doono, guryaha iyo waxa uu ka dhistayna la burburin doono, cagaf la gelin, dib cagaf loo gelin doono. Haddii tanu cagaf tuuga ahayd, cagaf saxa oo xalaal ah dib looga gelin doono. Sidaa darteed Garguurta wuxuu ku go'aan gaaray lacagaha haatan uu ka qaatay dadka ganacsatada ah si ay ugu xalaaloobaan laba mid: inuu kursiga ku soo noqdo iyo in dib loo noqdo 91-dii lasoo korseeyo. Labadaa go'aan baa u taagan Garguurta, wax kaloo u taagan ma leh. Waayahay, marka dadka Soomaaliyeed marka xilligan haatan waxay ku ahminayaan dee Soomaaliya Muqdisho ma noqon karto. Beesha caalamka in lala hadlo, adduunweynahoo dhan loo jeediyo, la yidhaahdo Muqdisho waxay hanan weyday doorasho, Muqdisho waxay hanan weyday nabadgelyadii, Muqdisho waxay hanan weyday mataqaanaa ammaanadii ummadda Soomaaliyeed. Waxay qabatay oo qaadatay 3dii sano ama 4tan sano dhammaadka ah barakicin, burburin guryeed, dhuleed, boob. Intaas ayay hanatay magaalo madaxnimadii. Marka sidaasaysan ku qaadanayn oo ku hananaynin xilligan haatan oo la joogo. Waa lagala noqday kalsoonidii magaalo madaxda. Adduweynaha markaa intaa hor dhigto waa sharci, way arkaan, indhuhu kama xirna. Dhulkii danta guud baa la boobay, dhulkii dadka shakhsiga oo iska lahaa baa la boobay, shacabkii baa la barakacshay, aan la kala aabadayn, si toosa cagaf loogu gelinaya guryahoodii. Xilligan saaka ahay ka socotaa baroorta iyo oohinta iyo bannaanbuxu.
Markii adduweynaha laga gado, Soomaaliyana inay 91-dii ku noqoto ma suurtoobayso. Mustaqbal bay leedahay Soomaaliya xilligan haatana. Waxay higsanaysaa in mataqaanaa ay meel gaarto. Waxay ka baxday ku-meelgaarkii marka koowaad. Horta waxay ka baxday dowlad la'aantii 91-dii ilaa iyo intii waad ogeydeen 2004-tii bay biririftiri, maya, 2002-dii bay biririftiri, ama 2001-dii inay ahayd baan u malaynayaa, xilliga Cabdiqaasim Salaax Xasan. Waxaa ku xigay Cabdullaahi Yuusuf, intaa ku meelgaar bay ahayd. Waxaa ku xigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xilligii Xasan Garguurta imaanayay bay kumeelgaarkii ka baxday dalka. Marka noocaasu saa loo soo daadihiyey, in haddana dib loogu cesho 91-dii ayadoon wax caqabado xilligan hata taagan ay ku noqoto aysan jirin, Xasan fakarkiisa iyo tuuganimadiisa iyo xatooyadiisa ummadda uu ku samaynayo inay ku noqoto, Soomaaliyana ay Xasan ku xariirsanaato, wallahi waa khalad, waa ceeb, waa foolxumo. Ha laga tashado, ha loo diyaar garoobo. Maamullada aadka iyo aadka sharafta u leh, maamullo kale oo haatan xilligan xisaabta Xasan wato oo dalka iyo dadka raba inuu ku burburiyo u dhiiran ama ka soo horjeedaa ma jiraan oo ahayn Puntland iyo Jubbaland. Kuwa futada u kala qabanahaya oo iyaguna tuuga ah oo mooryaan ah oo wax magarad ah oo biilkaas yarkaa ee bilaha u soo dhacahaya danaynahaya iyo kursiga inay isaga sii nagaadaan intaa sharci mooday, laba waxyaabood bay ku qiimeeyeen ummaddii Soomaaliyeed: sharciga yarkoo ah habba meel ku aadayaan diblomaasiyadda ah iyo biilkaa u soo dhacahayo bilaha. Mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed marka sidaas ma noqon karo, qof kastoo caqli leh hadduu u diyaar garoobo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa sida wada jirka leh ee dhiirigelinta ah ee isku duubnida ah ee ay u midoobeen Jubbaland iyo Puntland iyo midowga musharaxiinta. Waxaan kaloo aad iyo aad u dhiirinayaa, waan halkaan uga mahad celinaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, aragtidii quruxda badnayd ee au ka yidhi fakarkii guraacnaa ee daciifka ahaa ee Xasan Garguurta ula yimid, siduu uga falceliyey arrimihii waraaqaha. Waa arkaynay xilligaan haatan arkaynaa Villa Soomaaliya waraaqda ka soo baxday oo ah wadahadalladii go'aan baa laga gaaray iyo horumarkii. Horumarka ma beeraha meesha laga samaynayay? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sida quruxda badan ee madaxweynuhu ugu talagalay in wakhti dhammaaday oo tegey qof baadigoobaya xilligaa inuu dib u soo cusboonaysiiyo raba inuusan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ausan hallayn. Ma aadi karo Puntland oo ma tegi karo. Axmed Maxamed Islaan buu wuxuu soo biday qiil balmaan dhaydka cusuba uu ku jiro inuu kugu tixgeliyo, bal in aad tiraahdo wuxuu kuu cusboonaysiiyo sharci baa tahay. Laakiin Axmed saas ma aha. Horey buu u sheegay, wakhti dhumay oo tegey anigu ma soo celin karu. Waa siduu tegey. Ummad Soomaaliyeed waxa ay leedahayna oo ay sugayso, wada sugaysana, qof intuu yidhaahda jaango ila qaado, ila jaangooy, ila biree inuu yidhaahdo ama aan ka aqbalana laga sugi maayo. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, madaxweyne. Maasha Allah, guul iyo gobonnimo. Inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doonana waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.